Marti sharaftan faraha badan leh ee madashan isugu timi ee aadka u camiran, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiyadu waa badan yihiin. Marka sidii jiif caaqilku sheegay un baynu guddoomiyaha guurtida ugu salaamaynaao, dee inta kalena waa la salaamay. Marka aad iyo aad baa aan idin salaamayaa, waana runtii ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladan aad iyo aadka u badan. Runtii buuggan sidaa kolley dee caawa waa la soo bandhigayaayo, anigu nasiib maan helin inaan koobi helo, laakiin iminka halkan waxaa laga sheegay inuu 400 oo page yahay. Beryaha horta buug leeg oo la soo bandhiga ma anaga 150 iyo 100 iyo 200 iyo ayaa ka soo qayb gelaysa. Marka waxaan is leeyahay intii xisbigu dhacay oo malaa waraaqaha ku fooraraan u malanayaa 400 oo page hawl yar maaha. Waxaana runtii aad iyo aad sidii uu Jamaalinka u sheegayay, waxaa aad iyo aad u muhiim ah oo runtii waxtar inaad wax qorto oo weliba cadadka intaa leega qorto oo weliba dadka siyaasiyiinta ah ee la garanayaa ay qoraan, waxay tahay dhiirigelin ayay u tahay bulshada inay wax qorto waxna akhrido. Waana arrinta ugu muhiimsan ee runtii aan xafladan caawa aan kala soo qayb galay, inaan dhiirigelinta qoraaga iyo akhristayaasha iyo dhallinyaradaba aan kala soo qayb qaato. Kolley raggii halkan yidhi muddada sheegay ilaahay Xirsi xoogaa intaasaan isnaqaani, anigu intaan isnaqaanay garaba maayo, kule waa badan tahay, ciintaasay ka badan tahay oo muddo aad iyo aad iyo u dheer baan isnaqaanay. Runtii markaad eegto magaca laba qaybood buu ka kooban yahay, waa miyigii iyo madaxtooyada. Miyigu waa dhaqankeeni. Waxaa imika soo baxay oo aada u badan dadkeenu berigii hore dhalinyarada marka laga yimaado miyiguu soo wada dhashay, ku soo koray, laakiin qof aad taqaano oo miyi ku soo koray oo ku dhashay oo reer miyi ahaaba odhanaya gol jannaan ku dhashay. Marka taariikhdu sideedaba waxaa la yidhahdaa qofku been wuu sheegi karaa, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Qofku wuu hadli karaa, been wuu sheegi karaa, wuu daldalmi karaa, laakiin taariikhdu iyadu ma safaado, beenna ma sheegto. Marka inuu miyigii ku faanay oo xoogga saaray oo ku dhaatay, iyadana waa ku hambalyeynaya. Waxaa runtii intaa i raacdo anigu waan ku daraya in badan kolley Xirsi kala siyaasad baanu waxoogaa hayno, laba meeloodoo culus baanu soo kala hogaaminaynayo. Waxaase idaacadaha runtii may badnayn tuurtuurka iyagu oo maanaan dee labada xisbina waliba xisbigiisa waa cidkaasu marinayay, laakiin afxuma nama kala gaadhin. Waxaase laakiin dhallinyaradiina iyo intiina u sheegayaa hadal in badan soo noqnoqday oo la sheego oo baan doonaya inaad aamus ku darsataan, ilaa waa madane markhaatiga waa la furaa. Waxaad maqasheen Soomaalidu waa Xirsi kaaraa jiray, badan ma maqasheen horta? Waxaa isku soo beegmay isagoo wasiirka madaxtooyada iyo isagoo hadlaya oo kaaray jiro, waxaa la yidhi waa yaa faham weyne, laakiin waxaa idin sheegaya horta kaarahaas uu jiray. Waayo dee xilligii dagaalada socdeen bay ahaydoo aniguna xilligaa dee waa dhulka waa jooga oo dee warka waa haya. Marka horta qodobkaa warka ku darsada, wixii kale aa ku maagaysaa waa idin furan yihiin, buugga waxaa ka sheegaysaana waa idin furan yihiin. Hal qodob oo kaftanana waxaa odhanaya qoladii xafladdu, inkastoo aada loo badan yahay qoraayada ay joogaan, laakiin Waddani cidiba kama maqnaan u malinaya, iyagana waa la kaftamaya. Berigii baarlamaanka aan u sharaxnay 2005-tii ayaa Ramadaan horaanteedii baa go'aankii la soo saaray oo intii soo baxday iyo intii aan soo bixin intii dhacdayba. Markaa Ramadaan dhowra dhowra 2008, waxaan malanaya inay ahayd 2005-tii, Bishii 10aad bay horraanteedii ayaanu meeshii komishinka oo gobolka Togdheeraysa soo tubnay, annagoo musharaxiintii oo dhan. Meeshana 45 baa sharaxan gobolka. Dabeedna liiskii baa la sheegay, 15kii soo baxay baa la sheegay. Dabeedna 30kii kale ee aan soo bixin dhacay ayaa meeshii ka tegi waayay oo saa is hor turay. Dabeedna nin raggii dhacay ka mid ahaa oo Maxamed Yuusuf Liibaan la odhan jiray oo raggii SNM-ta waaweynaa ayaa meeshii ka khudbadeeyey. Dabeedna wuxuu waaryaadhe, ma laynagu yidhi 45 baa sharaxan berigii hore ee aynaan doorashada markaynan gelin? Markaasaa la yidhi haa. Ma laynagu yidhi 15 baa soo baxaya? Dabeedna wuxuu yidhi haa. Oo ma laynagu yidhi 30 baa dhacaya? Markaasaa yidhi haa. Haddaaba samadaa dhacaysay buu dee inagaa dhacnay meesha ka soo dareera. Dee markaa idinka laftigiina waxaa ku codsataa qubuc qubuc laynaga daayo, saddex baa ahaa, labaa dhacayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi